Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo warbaahinta ugu waramay xarunta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, waxa uu fariin u diray guddoomiyaha SSC Cabdirashiid Madoobe. Waxaanu wasiirku hoosta ka xariiqay in Buuhoodle ay tahay Somaliland, waxaanu fariin adag u diray shacabka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale guddoomiyaha SSC.
Waxaan doonayey inaan wax ka idhaahdo saddex arrin oo ayaan dhaweyto nin aaggaa Buuhoodle joogo oo Madoobe la yidhaahdaa uu wadwaday oo uu ka sheekeynayey oo telefishinka kaga hadlayey oo uu ku baanayey baan ka hadlayaa. Ninkaa oo maalinba maalinta ka dambaysa in sii kordhiya rabshada ka warrankeeda oo marba 50 inan meel soo taaga oo kala bedbedela, inuu ciidamo badan haysto, inuu balaayo haysto, marba 50 inan dirays cusub iyo mid kii hore ka duwan dadka soo dhex taaga. Saddex arrin oo uu sheegay, saddexdaa arrin oo kale ahaa Buuhoodle inuu qabsanayo oo ilbiriqsi ay ku tahay oo uu horreysiiyey, dadna ku dhimanayo. Midda labaad ee uu caadaystay oo iyana odhanaysa inuu Somaliland weerarayo oo iyana sheego marba meel intuu istaago oo qaadicul dariiqnimo isu taago. Iyo midda saddexaad oo ah inuu isimada degaanka ka haysto ogolaansho iyo idam uu ka haysto inuu jahadu doono u socdo inuu ka haysto. Qaadicul dariiq dhuumanaya adigoo ah, waxba marba jid saddex qof iyo afar qof ha taagin oo dad deegaanka u dhashay oo weliba dadka ugu caansan ah gaadhiga ka soo deg ha odhan, maalmo meel ha u guurin ee sheeg. Somaliland haddaad irbad u geysato, wallahi inay xataa kaaga hadhin. Nin kastaa wuxuu doonaya waxa ku bays gareeyo Somaliland. Bulshada reer Buuhoodle ee Somaliland haddee baidankeeda leeyahay degan ee degaanka degan, waxaa wax aan cidi kala gorgortamin ah in nabaddeeda ay dhowrto. Meel kasta oo Somaliland nabaddeeda ay dhowrto baa Somaliland ka go-an. Oo hadda Buuhoodle sida Somaliland oo dhan u abaarisan tahay, Soomaali u abaarisan tahay baa abaari uga jirta. Wax hawl ah oo la qabtay oo abaareed oo Somaliland oo shacabka Somaliland bixiyey oo ganacsatada Somaliland bixiyey oo haddee baidankeeda leeyahay xukuumadda Somaliland bixisay oo Buuhoodle ka hadhay ma jirto. Sidaa ummadda kale abaaraha wixii la karayo loogu qaybiyo, loo bixiyo, ee shacabka u bixiyo, ee ganacsatada u bixiso, ee xukuumadda u bixiso baa looga bixiyaa. Waxaa kale oo jira waan ku darayaa, Somaliland ficil ummadda dhexdeeda rabshad ka abuuraya Buuhoodle ama fidna ka kicinaya ma geydo, kumana kacdo, mana jecla. Nabadda Buuhoodlana in ay qas ku door ka doorato xukuumadda jirta ee Somaliland ee shaqaynaysa waa wax ay aada iyo aada iyo aada u ilaaliso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa waxay aada iyo aada u ilaaliso. Waxaanan kaba been sheegayn qolada Puntland ee degaanka Buuhoodle joogta, qolada Puntland ee degaanka Buuhoodle joogta shar ay kusoo kordhiso Buuhoodle ma ogi. Iyagoo ku dhowdo Buuhoodle shar kuma soo kordhiyaan. Ee dadka u jooga halkaa noocyada kala duwan, ama ciidan ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen ama kuwa taageera ha ahaadeen, wax rabshada oo Buuhoodle bulshadeeda dhexdeeda ay kusoo kordhiyaan Baa mandate ama awoodsiin isiisay inaan Buuhoodle nabaddiisa ciidan u ahay. Haddaad tiri sidaa suldaanka ama garaadka odhanaya Buuhoodle nabaddeeduu hayaa, waa ciidan nabadeedoo Buuhoodle jooga, halkaa ha ka hadlo, ha sheego. Buuhoodle nabaddeeduu hayaa, awood baan ka haystaa salaadiinta garaadada Buuhoodle, bannaanka u soo saaro. Bal sheeg garaadka Buuhoodle ee nabad ku yidhi nabadda Buuhoodlaad mas-uul ka tahay, adigoo qaadicul dariiqa, qaadicul dariiq dhuumanaya adigoo ah, waxba marba jid saddex qof iyo afar qof ha taagin oo dad deegaanka u dhashay oo weliba dadka ugu caansana gaadhiga ka soo deg ha odhan, maalmo meel ha u guurin ee sheeg. Somaliland haddaad irbad u geysato, wallahi inay xataa kaaga hadhin. Xogmaalka iyo informationka iyo detectiveska iyo dadka waxbaarana waa sanadaha la isdaba galaa, lakiin imika waaba gebagabaan u malaynayaa in lagu hordhigo oo ummadda Ilaahay lasoo hordhigo wixii aad geysatay, ama Laascanada ha ahaato ama Buuhoodle ha ahaato, iyo fidnooyinka ilaa imika aad Burco kusoo fidinayso, ilaa raaska uu yahay, raaska uu yahay dadka u dhashay 80% waa nabadoon oo dhulka nabad bay la doonayaan. Marka aan iskala qaadqaadno, 80% nabad bay u doonayaan. Dadse dugsanayaa waa jiraa oo ku dugsanaya xumaan. Adeer, raaska u dhashayba yani ku gooniyeyn maayo. Idanka aad sheegaysaa waa falaade, iyagana waynu ogaanaynaa. Dadka Buuhoodlana nimaan kuu rarayn yaanu kuu furin. Buuhoodlana waa isogtahay, dagaala loogama sheekeeyo. In badan baa dadku dulqaadanayeen aan ogahay waxaas inay keli kuga ahaadaan. Maanta cid ku muransani ma jirto. Meeshaad gashana ee la gashana cid kuugu macallin ah iyo cid kugu taageeraysaa midna ma jirto. Ummadda waxaad kula dhex jirtana waa loogi, wax jabhadaa tahayna ma jirto, waa loogi. Culummadii inaad magaalada ugu hanjabaysaa loogi, marba cid u dirayso. Halkaasaad maraysaa imika, waxaad maraysaa inaad tidhaaho Buuhood la qabsanaya, Buuhoodle iyo Somaliland ba ku mubax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baa mandate ama awoodsiin isiisay inaan Buuhoodle nabaddiisa ciidan u ahay. Haddaad tiri sidaa suldaanka ama garaadka odhanaya Buuhoodle nabaddeeduu hayaa, waa ciidan nabadeedoo Buuhoodle jooga, halkaa ha ka hadlo, ha sheego. Buuhoodle nabaddeeduu hayaa, awood baan ka haystaa salaadiinta garaadada Buuhoodle, bannaanka u soo saaro. Bal sheeg garaadka Buuhoodle ee nabad ku yidhi nabadda Buuhoodlaad mas-uul ka tahay, adigoo qaadicul dariiqa.